Ciyaartan kubadda cagta oo loogu talagalay isdhexgalka iyo in dhalinyarada looga mashquuliyo muqaadaraadka, arrimaha qabiilka iyo dhaqamada xunxun ee amni darradu ka mid tahay ayaa lagu qabtay magaalada Dhammaajaaley, waxaana wada ciyaaray laba kooxood oo ka kala socday Bulayanya iyo Dhammaajaaley oo marti loo ah, waxayna ciyaartu ku bilaabatay. Wejigii hore ciyaarta ayaa kusoo dhammaaday min hal gool, waxaana penalty loo dhigay ay guushu ku raacday kooxdii ka socotay Dhagaxley. Guusha kadib ayuuna dareenkoodu ahaa sida tan. Ciyaartoyda labada kooxood ayaan weydiiyey dareenkooda ku aadan qaabka ciyaarta u dhacday.
Saaid aan u faraxsan yahay horta inay maanta ay imaano away game aan u imaano Dhammaajaaley Ward. Teeda kale, maxaan saaid ugu faraxsan yahay meeshan inay saaid laga aqoonsaday anana state ay tahay Naima ee ilmaha yar iyo waxa dhan ay barteen oo waqti yar ay ugu barteen. Maxaan muhiimadda maxaa waaye, yani interactionka la suubinayo ilmaha maxay yani ka reebi prevention ka suubin drugska ay cunayn, qabiilaha, waxyaalo badan, kufsiga ay geysanayaan, rape case. Marka saaid aan u faraxsan inay
Gameka marka la ciyaarayo wax badan baa laga faa'iidi. Dad badan oo aan isgaranayn baa isdhex galaysiin. Hadda dhalinyarta loo keenay waan isfahanay, dhalinyaro fiican bay noqdeen, game fiican baan maanta ciyaarnay. Maadaama ay ciyaarta draw ku dhacday, penalty waxa laa jirta, penaltyna waa nasiib. Midkii maarata guusha raaci, Allahu aclam. Marka maanta inkastoo penalty ayaga ay caawisay oo saa nagala reeyay, waxaan leeyahay inay maaragtay game badan oo isku dhici doono insha Allah. Kan bes maaragtay ma ahaanayo, in aan isku dhacno oo wax badan maaragtay aan isku laabano waan jecelnahay.
Ciyaartan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Mudane Ibraahim Siciid oo kamida siyaasiyiinta deegaanka, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeedka iyo muhiimadda tartankan.
Intan waxay daba taallaa isdhexgal bulsho badan oo aan sameynaye intaan soo dhaafnay maarata doorashada dhammaatay. Waxaan ka soo gudubnay tartan dhex maray Madax Gisi iyo Bulanyaanya. Maantana waxaan joognaa Dhammaajaaley iyo Madax Gisi. Sababta aan muhiimadda aan u arkay inay tahay dhalintii oo maaragtay ku mashquulsan muqaadaraad, shaqo la'aan badan iska jirto. Sidaa darteed inaan sameeyo wax recreation oo dhalinta isdhexgal isbartaan. Insha Allahu safarteena intaan ka gaarayna xilligeeda waan sii wadaynaa. Safartan u xogto waxaan geenaynaa hadduu Ilaahay Madax Gisi iyo waxaan ka dhigaynaa Dhammaajaaley. Marka waxaan leeyahay muhiimadda waxaa waaye in dhalinyarada laga wacyigeliyo waxyaalaha muqaadaraadka, inay ku habsaamin intay wax baranayaan ay waxbarasho ku jiraan, xilliga free timekooda inay dhalinta social ay sameeyaan oo isdhex galaan oo isbartaan. Aad baan u faraxsanahay dhalinta Dhammaajaaley inay maanta la kulmaan saaxiibayaashood ka imaaday Bulanyaanya oo isgaranayn. Muhiimadda aniga marka aan qabto waxaa waaye inaan sameeyo bulsho wacyigelin isdhexgal leh. Tan sana waan sii wadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kumana xirno xil helid iyo xil waayid, kuma xirno. Xilka hadduu Ilaahay siina waa alxamdulillah, haddaan helin rabbi alcaalamiin. Bal shaqada ayada waa shaqo macnaha ani aan natural jeclahay inaan dhalinta aan ayaga aan ku sameeyo inay markasta isdhexgalaan.
Ugu dambeyntiina kasoo qaybgalayaasha ayaa bogaadiyey kulanka dhalinyarada iyo isboortiga. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhammaajaaley.